Isaga qaxweynayo, hilib foornaa iyo cabitaan isaga cunayo, iska xarafsanaya. Dadkaas marka dadka ay matalahayeen waa aad iyo aad u dhibaataysan yahay, waana arki doonaan kolley sawiradeeda iyo magaranaysa iyo muuqaalkooda waa arki doonaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo islaam ah iyo dadka hay-adaha. Alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinayaa. Taaniyan, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Ciise, ahna guddoomiyaha Bandarseed. Runtii galabtay waxaan rabaa halkaan u imid inaan warbixin aan miidiyaha aan siiyo baahi jirta awgeed. Deegaankan Bandarseed iyo meelo kaloo la yiraahdo Waano oo dadkii ay isugu soo deegaan kaceen, baahi ka jirta oo aan u kuurgalay ayaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Baahida jirtaa waxay ka mid tahay horta abaaraha maanta waddanka ka jira, wadanka gobolka Mudug ka jira. Dadka islaamka ayaan la qabnaa. Waxaa dheeri nagu ah annaga biyo la-aan iyo caafimaad la-aan iyo cunto la-aan ayaa dheeri nagu ah. Hadda maalintii bishu ay ahayd 6da bishan hadda 11aad, waxaan u kurgalay deegaanka Waano oo runtii deegaan baraagaah oo awal dad badan oo ilaa 700 oo qoys gaarhaya ay ku noolaayeen, haddana dadku ay kusoo deegaan kaceen ilaa Gallinsoor iyo mataqaanaa iyo Dacdheer iyo ummadda halkaas kasoo deegaan kacday ay timid. Dad badan ay uga guureen ilaa bankan Shacaal Carab iyo Oobataale, dhankaas kale looga yimid ilaa Warwar iyo Dhidhin. Meeshaasi Waanaa la yidhaahdaa, ilaa waxaa la yidhahdaa Qorqoorina Dhooley. Meeshaasi ummaddaas halkaas isugu timid, xoolo iyo cid, mataqaanaa cidguri iyo geelba halkaas isugu yimaadeen. Xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka jirta. Xaaladaasi oo ay u horeyso biyo la-aan ay u horeyso, maxaan ku idhaha, cunto yari ay ka mid tahay, caafimaad la-aan ay ka mid tahay ayaa ka jirta. Xaaladaasi waa aad iyo aad bay xaaladaasi u liidataa, dadkaasi u liitaan. Waxaan rabaa markaa halkan inaan ka caddeeyo dadkaas in gurmad loo sameeyo oo wax gurmad oo ay heleen aysan jirin. Awal ceelbiyood ma leh, ceel matoorna ma leh. Dadkaas marka waxyaabaha hadda ay u baktinayaan waxaa ka mid a biyo la-aan. Marka waxaan rabnaa maamulka Galmudug heer gobol iyo heer degmo inay dadkaas ay u sameeyaan biyo dhaamis iyo, ma garanaysaa, cunto yarida haysa inay gargaar degdega ay la gaaraan. Xaaladaasi xaalad culus weeye. Dadkaasi waxay shansanayaan maamulka iyo dadka islaamka oo muxsiniinta ayay shansanayaan, wax gaarana ma jiraan. Wadankaani ilaa dayrtan hadda dayrteeda kale ayaa nur ugu dambeysay dhulka. Dayrta hore waxaa dhulka ka leefay ayax. Gugi dhaweyta, macnaha waxa wey, gugi dhaweytana waa ku yaraay oo ma lahayn. Midkan ayaa waxaa ka da'ay xoogaa rooba, xoogaagaas roobkaana ummaddii ayaa isugu timid. Runtii cagtaa lagu baaba'shay wixii yarka ahaa oo Ilaahay uu ku dejiyey. Waxa weeye maadaama ummadda ay meeshaas isugu timid, biyihii ay mataqaanaa meel ceel laga gaarana ma ahan. Biyahaas marka waxa weeye ayaa dadku u dhimanaya. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dadkaas ha loo gurmado. Dadka maamulka oo dadku uu shinsanayo in maaragtay dadkiina ay biyo la-aan iyo baahi ay baabi'iso, dadkuna uu meel qabow iyo ma garanaysaa uu iskaga harsanayo, waa wax aada u kala fog. Dadka hadda dadkaas matalahaya runtii waa har qabowba iska joogaan. Hadda maalin dhowta waxaan arkahaya rag meel oo ma garanaysaa isaga qaxweynayo, hilib foornaa iyo cabitaan isaga cunayo, iska xarafsanaya. Dadkaas marka dadka ay matalahayeen waa aad iyo aad u dhibaataysan yahay, waana arki doonaan kolley sawiradeeda iyo magaranaysa iyo muuqaalkooda waa arki doonaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo islaam ah iyo dadka hay-adaha ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya haddii Ilaahay kugu idmahayo shirkadaha, ganacsatada, waxaan ugu baaqahayaa in ay haddii Ilaahay kugu idmahayo ay dadkaas ay gurmud u sameeyaan, mushaarkooda wax ka siiyaan, hal bil mushaarkooda inay biyo dhaamin iyo cunto iyo caafimaad ay maaragtay ugu sameeyaan. Intaas ayaan codsanayaa. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan. Dowladda federaalka iyo tan Galmudugba waxaa dhawaaqaas iyo qayladhaantaas ayaan u dirhayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaas la soo gaaro, idinka ina shansanayaan waa dad aad u tabar yar. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum.